Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab miyuu u hiiliyey markuu hadalkan lahaa, mise waxa uu rabay inuu shirqoolo? Al-Shabaab ha qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha ee NIRA, sidaas buu yidhi. Haddaba hadalkiisa ayaan dhegaysanaynaa. Madaxweynuhu muxuu sharciga caalamiga marka la eego mutaysan karaa marka hadalkan oo kale nin madaxweyne ah, madaxweyne wadan ah, uu ku kaco? Dib baan ka sheegi doonaa, laakiin ila dhegayso marka hore muuqaalka.
Shabaab oo dhan wuxuu rabo, maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. In khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata, ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu rabo, maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinnimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo crimeska iyo waxa dhimoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ama nationalka oo dalka gudihiisa ilaalinayo waay.
Okay, hadalka madaxweynaha waxaad ka fahanteen in uu yidhi nimankan Al-Shabaab ah ha qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha ee NIRA ha qaataan. Sidaas buu ugu baaqay. Ururkan adduunka waxa uu uga diiwaan gashan yahay iyo sidoo kale Soomaaliya waxa uga diiwaan gashan yahay inuu yahay urur argagixisa inuu yahay, oo ah urur yacni la dagaalama nolosha dadka kale la dagaalama. Dabcanna waan ognahayo, ma ahan dee urur diin saxa ku salaysan ma aha. Taa halkaa noo dhig. Madaxweynuhu madal aada u sarreysa ayuu dadka tirada badan aad arkaysaan hortooda waxa uu ka yidhi ha qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha Shabaab. Waxaa la ii sheegay in ay dad soo direen oo ay leeyihiin kaarka qaata. Haddaba laba dhinac baa iska taagaynaa. Faa'iido maa ku jirta in ay qaataan, mise khasaare ayaa ku jirta? Tee badan faa'iidada iyo khasaarada, haddii ay faa'iide iyo khasaaraba ku jirto? Haddii madaxweyne wadan oo arrinkan sameeyo, adduunku muxuu u aqoonsan doonaa? Sidee loola dhaqmi doonaa? UN-ka, United Nationku, sidee ula dhaqmi doonaa? Sida sharciga UN-ka ku qoran, haddii madaxweyne wadani uu ogolaado in argagixiso caalami ahi ay wadankiisa ka qaataan sharciyo, madaxweynahaas in baaritaan lagu sameeyo ayuu sharcigu qabaa. Sharciga UN-ka safiradiisa in la xayiro ayuu qabaa, taageeradii la siin jiray in laga hakiyo ayuu qabaa, golihiisa wasiirada iyagana in la xadado ayuu qabaa. Maraykanka sidoo kale, haddii madaxweyne noocaasa, madaxweyne wadani uu arrin noocaasa ku kaco oo uu ama yiraahdo ama uu sameeyo, waxa weeye in ay dhaqaale hadday siin jireen ka joojiyaan ayuu sharcigoodu qabaa, hadday ciidamo u tababari jireen ay ka joojiyaan, dad wadamada saaxiibada la ahna ay ka joojiyaan, iyagana ay ugu baaqaan inay ka joogsadaan. Sidaas buu horta qabaa. Marka koowaad, xukunka madaxweynuhu uu yeelanayo marka loo eego sharciga UN-ka, marka loo eego United Nationka, adduunyada wadamada joogo dhan ay ku midoobeen, waxa weeye noocaas weeye. Taa marka laga yimaado, horta marka koowaad kaarkani waa kaar aqoonsi dadweyne ayaa la yidhaha. Xogtaada oo dhan baa ku kaydsan. Maalinka aad qaadata kaarkaas wixii ka dambeeya, haddii aad dembi geysato, dhibic kuu kororto weeye oo dembigaaga liiska ayaad gelaysaa. Farahaaga haddii fara dembi aad gasho, waa dhibic kuu korortay, dembigaasi sidaas ayuu halkaasi kayd kuugu yahay. Haddaad dil geysato ee lagu soo qabto, farahaaga la baaro, isla markii waxaa soo baxaya, iyadoo magacaaga lagu weydiin, sawirkaaga lagu weydiin, xogtaadii ayaa soo baxaysa. Waxaana loogu talagalay qofka in lagu kontaroolo oo lagu ogaado dhaqdhaqaaqiisa. Marka aad qaadato kaarkaas, waxaad noqonaysaa muwaadin safri kara, akoomo fara badan ayaad furan kartaa, haddaad u baahan tahay lacagaad soo deynsan kartaa, kambani baa intaa u tagtaad wax ka soo qaadan kartaa, sababtoo ah xogtaadii ayaa meel kasta taalla. Haddii aad la baxsatid xoolahaasi, waa lagu soo qaban doonaa. Airport kama bixi kartid, xuduud kama bixi kartid, waxa weeye ma dhuudhuumaalaysan kartid, waa lagu soo qabanaya. Xogtaadii ayaa meesha taalla, hebel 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 ayaana lagu yaqaanaa. Marka kambani kasta ayaa ku aamini kara. Haddaba haddii nimankan Al-Shabaab ah oo ah niman dhiigaya cabya ah sidaan ognahay, dadka iyo shacabka Soomaaliyeedna dembi ka gala, haddii ay qaataan oo madaxweynuhu uu ugu baaqo, waxaa imaanaysa in xarumo Caalami ah ay iska galaan, safarro caalami ay samaystaan oo ay galaan, dembiyada waxa ay rabaanna ay ka sameeyaan halkaas, sirdoonkoodii uu soo baxo, dadkii uu soo dhex galo, dowladdii uu dhex galo, gudbo xataa dowlado kale uu dhex galo ayaa imaanaysa. Soo waxaad garata maaha. Markii ay arrintaasi imaadana, dabcan shaqadoodii iyo arrinkoodii baa usii kordhaya, waana sababta ay leeyihiin ha la qaata kaarka aqoonsiga dadweynaha. Waxaa kaloo kuu soo haray, kaarkan marka la qaadanayo, qofka waa in la caddeeyaa inuusan dembi lahayn, waa in la caddeeyaa qofkan asalkiisa, meeshuu ku dhashay, meesha uu ka yimid, waxa uu qabto, yaa dabiinkaa ah, yaa ku soo geliyey, waxaasoo dhan waa in la caddeeyaa. See loo caddaynaa? Waxaa loo caddaynayaa qaybta CID du waxay qaabilsan tahay qofkan inuusan dembi lahayn. Marka la soo caddeeyo kadib ayaa lasoo gudbinayaa. Laakiin nimankani waxa ay samayn karaan, qof aan horey dembi u gelin oo iyaga ka tirsan ayay maaragtay kusoo dhex tuuran karaan, kadibna qofkaas wuxuu noqonayaa qof iska shaqaysta, magaaladiisa iska dhex mara. Waa kaas. Marka madaxweynuhu fursad caalami ah ayuu siiyey nimankan oo ay hadday rabaan qaraxyo waaweyn ku fuli karaan, wax ku basaasi karaan, ku samayn karaan. Akoomadii tirada badnaa ee berigii dagaalka xoogan uu socday laga xirayay waa la iskala tegayaa. Qofku akoon buu soo furanaya, dadkii shacabka ahaa ayaa akooma iska soo furanaya. Akoomadaas ay furtaanna malaayiin baa lagu xaraysanaya, iyagaaba ku kaydsanayaba. Ha dhiirigelin uga weyn marka ma jirto hadalka madaxweynaha ee ah kaarkan qaata, ma jirto dhiirigelin uga weyn. Taasi waa dhinaca taban. Hadhowtiina dhibaatada ay ku samayn karaan markay qaataan kaarka, hadhowtii waxaa weeye waxa ay rabaan ku samayn karaan. Taasi waa dhinaca taban oo madaxweynuhu aan u aragnay inuu u hiliyey. Okay, dhanka kale aan ka fiirino, dhanka kale oo uu madaxweynuhu dabcan isleeyahay, anagu qalbigiisa kuma jirne, macquulka ay tahay inuu isleeyahay ku shirqool. Maalinka aad qaadata kaarkaas waa maalinka koobaad oo xogtaada dowladdu ay hesho, safarkaaga, meeshaad u safraysaa xogtiisaa la helayaa. Waxaa la keeni doonaa, xitaa waxaa imaan doonta in basaska magaalada loo kala raaco qofku hadduusan kaar wadan uusan raaci karin ayaa imaan doonta. Okay, hadduu qofku safraayo, hadduu magaalada soo gelayo iyo hadduu ka baxayo, hadduu dukaan wax ka gadanayo, hadduu simikaar samaysanayo, hadduu wax kala samaysanayo, intaba waxa weeye qofka xogtiisa ayaa la haynaya. Markii la hayana, maantii dembi uu dhaco, qofkaas uu dembi ka dhaco, isla markiiba xogtiisa soo baxaysa. Haddii ay jirto in qofkani damiin uu kusoo galo, lasoo damiintana, qofkii hadhowtii damiintay ayaa isaguna xarig noqon doona oo lasoo qaban doona. Qof qaatay marka dembi dambe ma geli karo. Qof horey loo soo xiray oo maaragtay sharciga la waafajiyana, isagana markii farihiisa la qaado waxaa la ogaanayaa qofkani inuu hore dembi u galay ayaa la ogaanaya. Marka kolba madaxweynuhu waxa uu isleeyahay tan shirqoolka uga faa'iideyso, laakiin khasaaraha ay geysan karaan ayaa ka badan midan iyaga lala damacsan yahay. Dhanka kale, intan keliya ma noqon doonto, fara in la iska qaada keliya ma ku ekaan doonto, baash way socotaa. Waxaa imaanaysa qof kasta in DNA giisa la qaado, qof kastaba in DNA giisa la qaado ayaa imaanaysa oo xogtaada ay ku darsanto DNA gaaga. Berri ka maalin haddaad xitaa dhimato, DNA gaaga marka lasoo qaado waxaa la ogaanayaa inay hebel hebel tahay. Lafahaagaa la baaraya, markaas waxaa la ogaanayaa inay hebel hebel tahay. Nin aan u malaynayo in lagu magacaabi jiray Faws Cabdalla oo ahaa nin maaragtay Alqaacida u qaabilsanaa Afrika u qaabilsanaa, oo safaarado badan oo Maraykanku uu leeyahay oo Afrika ku leeyahay, Kenya iyo wadamo kaleba qarxiye oo weeraray, ayaa hadda kahor 2011kii ayaa waxa uu maaragtay Soomaaliya gudaheeda waxa uu ka samaystay saldhig. Ciidan badan buuna haystay. Ciidankaa badan uu haystay waa la raadinayay. Maraykankuna waxa uu maaragtay duldhigay malaayiin dollar ayuu madaxiisa duldhigay. 2011kii markii ay ahayd ayuu ninkaasi Xamar isagoo oo soo gelaya oo istaafyo kale iyo dad kale wata, Afgooye meesha laga soo gala Xamar, Ex Control Afgooye, ayuu maaragtay ninkaasi odagaahay lagu taagtaagay. Askartii halkaasi joogtay ayaana dishay. Markii la dilay oo uu dhintay ninkii, waxba looma qaban, waa laska aasay oo laska duugay. Haddii la duugay kadib, Maraykanka ninkan raadinayay, CIA da Maraykanku waxay ogaadeen ninkaasi inuu dhintay isbuuc kahor. Isbuuc markii laga wareegay kadib bay ogaadeen, waa ay raadiyeen, meeshii uu ku duugnaay baa lasoo qabtay. Haddii lasoo bixiyena waxaa la arkay, yacni ninkii waxay ka qaadeen DNA giisay hayeen. Awal DNA giisay hayeen, DNA bay ka soo qaadeen, waxay xaqiijiyeen inuu isagii saxda aha yahay, sababtoo DNA giisay hayeen. Ha qof qof ku DNA ma jiro, laba qof oo si 100% isku match garaynayso la isku qaldayaa ma jirto. Qofkan qofkan inuu dhalay DNA-ga waa wax la qaadan karo, laakiin oma ekaanayo oo la isku qaldimaa ma jirto, wax la isku qaldaya ma jirto. Laakiin qofkan inuu qofkan dhalay oo kale, qofkan inuu qofkan la dhasho oo kale, waxa waa hidasidahaasi waa uu sheegaya, laakiin laba la isku qaldaya ma jirto. Haddii DNA-gaas la Berri waxa weeye qofka marka xitaa hadduu shil ku dhinto, gaarinta maro uu baaba'o, qofkaas DNA giisa la qaadaya, hebel hebel inuu yaha soo baxaysa. Haddii madfac ku dhaco sidoo kale. Haddaba xogtiyo kooban waa intaa. Khasaarahooda ayaa badan. Madaxweynuhuna waxa uu la kulmi karaa, madaxweynuhuna wuxuu wajihi karaa shuruucdaas caalamiga ee UN-ka u degsan. Hagaag, wixii kasoo kordha idinla wadaagaya. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtahay muuqaalka like saar, nagu soo biir haddaad nagu soo biirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.